Yuu khilaafo kala dardaarmay marka? Anaa dad ugu dambeeyey. Markuu rasuulku sala allahu alay wasalam geeriyoonayey, yuu kala dardaarmay khilaafo? Waa beenay tiri waxay sheegayaan oo Sayid Cali uu khilaafo kala dardaarmay ma jirin, leanna waxa weye qofkii ugu dambaysay ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu geeriyoonayey oo xanuunkuba uu bilaabay ilaa rasuulka sala allahu alay wasalam ruuxdiisa dayibada ay baxaysay, iyadaa ugu dambaysay. Yuu la dardaarmay tiri. Marka waxay sheegayaan waa been ula jeedaa, been waxay ula jeedaa. Walidaalika yacni sheekhan la yidhaaho Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, sharxu Muslim markuu marayey kitaabu alimaara, kitaabu alimaara markuu marayey, wuxuu yidhi sheekhu Nawawi: wa hada alxadiisu daliilun cala ana annabiya sala allahu alayh wasalama lam yanusa calaa khilaafatin, lam yanusa calaa khaliifatin. Xadiiskan wuxuu deliil u yahay, uu yidhi, qof uu madax ah oo nabigu gooni uu u magacaabay inaysan jirin, qof madax oo gooni uu u magacaabay nabigana sala allahu aleyh wasalam inuusan jirin. Ahlu sunnada iyo kayrkooduna waa isku waafaqsan yihiin qof uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam madaxtinimada xilka sii hay inaysan jirin. Shiicadii iyo raafidadiia waxay yidhaaheen, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Sayd Caliyuu nabigu caddeeyey yidhaaheen shiica iyo raafida. Arrimahaasna waxay ku dhiseen arrimo waaweyn. Masaladaas meesha masaladu ay ka quruntayba oo shiica ay la gadoodeen oo muslimiintii ay ku khilaafeen halkaas weye. Beenta meeshay ka soo bilaabeen waxaa weeye Sayidunaa Caliyuu nabigu khilaafada u dhiibay, halkaas weye. Halkaasay waxay ku dhiseen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay khulafaa uraashiduun saddexdii kale inay gaalaysiiyeen oo ay baadiyeysiyeen, baadinimo ay ku xukumeen oo ay gaalaysiiyeen ayay halkaa ay ku dhiseen. Waxaa in badan aannu soo xidhannay oon ka soo guurinay kitaabkii Bixaarul Anwaar. Bixaarul Anwaar kitaab weyn oo shiicadu ay leeyihiin, baabu kufri halaathati inay baabaysteen shiico, in badan aan ku celcelin jirnay. Baabu kufri halaathati, saddexdii waxay ku xukumeen gaalo ay ku xukumeen, waa Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar iyo Sayidina Cuthmaan. Maxayna ku dhiseen? Hadalkan baadilka ay ku dhiseen oo ah nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu Sayid Cali khilaafada kala dardaarmay. Markaasay baab caqideen, baabu kufri halaathati, wuxuu u baab yahay saddexdii inay gaaloobeen kulaha, waalbaraa'ati minhum, iyo fadliga uu leeyahay in laga beri noqdo saddexdii Khaliif, in laga beri noqdo fadliga ay leedahay. Kitaabka la yidhaha Bixaaru Alanwaar ayay u baabaysteen. Marka Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi shiicadii raafidadii waxay yidhaaheen rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu caddeeyey oo uu la dardaarmay Sayd Cali ayuu hoggaanka kala dardaarmay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxan waa sheegasho baadil ah, waxaan shiicadu ay faafinayaan, wuxuu yidhi waa sheegasho baadil ah, been abuuradka diinta lagu been abuuranayay shiica ay ku dhiiradeen, wax maxsuus ahoo la inkirayo ay haddana xishood darro ah weeyuu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Saxaabada waxay ku ijmaaceen bacda mowti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam Abubakar inuu hoggaamiyo. Ijmaaca ku dhacay hoggaanka Sayidina Abubakar iyo dardaarankii uu kala dardaarmay isaguna markuu geeriyoonayey xilka uu u sii dhiibay Sayidina Cumar ayaa saxaabadu ku ijmaaceen, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Sayidina Cumarna wuxuu kala sii dardaarmay majlisu shuura uu sameeyey markuu dhimanayay isaguna, oo yidhi dadkaasaa markaa yacni magacaabaya qofkii aniga gadaashayda ummadda hoggaamin lahaa. Cid isku khilaaftana ma jirto, yidhi. Silsiladaas inay hoggaanku u tixneed oo Sayidina Abubakar lagu ijmaacay, Sayidina Abubakarna uu dardaarmo, Sayid Cumar uu dardaarmay, Sayid Cumarna golo majlisu shuura uu sameeyey, uu yidhi dadkaasaan taladii u dhiibay qof ka mid a iyagu ha doorteen. Cid isku khilaaftay ma jirtuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala. Sayid Calina dardaaran ma sheeganuu yidhi. Sayid Caliga iyagu ay ku nabayaan, uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullahu tacala, leeyihiin mas-uuliyaddii iyo khilaafadiiyaa lagala dardaarmay, isagii naftiisi ma sheeganuu yidhi Imaamu Nawawi. Oo hadday jiraan sooma sheegteen, uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullahu taala. Wuxuu hadday jiraan oo Sayid Cali dardaaran uu jiro yowman min alayaam sooma uusan sheegteen oo sooma uusan dhaheen anugu Abubakar iyo ma taageerayo, Cuthmaanna ma taageerayo, anigaa maaragtaahay nabigu ila dardaarmay. Weligii ma uusan sheegan, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Cabbaas iyo Sayidina Cali iyo silsiladdaa soo tixan oo dhan iyaguna way waafaqeen, uu yidhi. Oo saxaabadii yacni markii imaarada ay dhisanayeen Abubakar ay u dhiibayeen dhinacoodii ayay ka waafaqeen. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cabbaas iyo kulligood way waafaqeen. Haddii wasiya jirto Sayd Cali maalintaasuu sheega lahaa yuu yidhi. Maalintii Abubakar laysku waafaqayey uu dhihi lahaa haddii dardaaran jiro anaa layla dardaarmay. Maalintii Cumar maalintaasuu dhihi lahaa dardaaranaa jira. Maalintii Cuthmaan ayuu dhihi lahaa dardaaranaa jira. Ma jirin uu yidhi.
Qofkii sheegta saxaabada mid ka mid ahaa lala dardaarmay oo nabigu sala allahu alay wasalam xilka uu kala dardaarmay, ummaddii muxamediyadoo dhan iyo saxaabadii wuxuu u nisbeeyey inay khalad isku waafaqeen oo dardaaran jiray oo nabiga ay wada jebiyeen saxaabati rasuulillah sala allah alay wasalam. Marka hadal dheeroo sidaasa ayuu imaamku meeshaas uu ku sharxay sharaxa Saxiixu Muslim, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala.